Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warkeenna habeen. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo caawa bam gacmeed ku qarxiyey xubno ka mid ah qoyskiisa. Musharaxiinta mucaaradka oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ku howlan tahay guluf ka dhan ah shirka Muqdisho uga socda mucaaradka. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo taliyaha NISA ku eedeeyey in ay qalqal siyaasadeed ka abuurayaan gudaha dalka. Ra'iisul wasaare Rooble oo maanta magaalada Baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay inay gacan bir ah ku qabanayaan siyaasiyiinta qalqal gelinaysa ammaanka dalka. Iyo dad loo haysto dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo lagu maxkamadaynayo Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar 2020. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanida Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warar idaacadda Kulmiye ay ka heshay caawa isgoyska Calikamiin ee degmada Warta Nabadda ayaa sheegaya in mid ka mid ahaa askarta ciidanka dowladda oo la sheegay inuu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya oo qoyskiisa ku qarxiyey bam gacmeed oo sitay, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Bam gacmeedkaas ayaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen 7 ruux oo qoyska ka mid ah oo ay uga horayso hooyada dhashay askariga bamka qarxiyey, islamarkaana mid ka mid ah eheladana oo ku dhintay. Intaa kadib ayaa goobta waxaa gaaray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo haatan baadigoobaya askariga bamgacmeedka ehelkiisa ku qarxiyey. Goobjoogala hadlay Radio Kulmiye ayaa sidan u sheegay.
Aniga waxaan arkay wiilkan oo soo naamiga soo galay oo gadaal u socda oo wiil asala dhasha dhahay iga joog, hooyadiisa dhehayso dhagajuuno dhagajuuno la qeyleyso. Meesha aan kula kulmay naamiga, meel naamiga soo jeedkeeda fadhiyey.
Haye, marka halka uu gelayay ee ka joog la leeyahay ma gurigoodiiba?
Guriga hortiisu taagan, waa ninka waa la qabanaya, inay qabtaan rabin, wuuna cabsanaa. Asagoo cabsoo naamiga taagan oo gadaal u socda mooto wadada ku socotaa ninka ku dhacday.
Muxuu watay marka?
Qori uu watay, bombana waa watay, booshashkiisa qori AK-47 watay.
Waan gartay.
Ninka adiga ninkaasoo cabsan waa taqaan, qof cabsan waa dhacayo, haddii gaari mooto kusii dhaca waa dareemi kartaa xaaladu noqonayo.
Maxaa dhacay marka?
Markaas kabacdi adi ninka geesiisa la baxeen, hooyadiisa dadkaas ku imaadeen, wiilal dhashaa umaadeen, qorigii kuula dhageen, qorigii ka qaadeen, way la maroojiyeen, qorigii ka qaateen, way ka tageen.
Haye.
Markaas asoo dhulka dhaca waan tanfuroonay, bomba soo watay, booshashka u sugnay ma aqaan ka faniintay, bombadii u qabsaday, hooyadiisi asaga isla baxeen, gudihiisa la keenay, ninka bomba watay oo lasula khaylinaayo ay gudahaas la galeen, guri jiridiisa ah oo naamiga mishboodka saaran.
Markii hubka laga qaaday kadib bamka adigu ma arkaysay halka uu ka helay?
Gacantu bombada ku hays markaas, gacantu ku hays markii qoriga ka qaadeen, markii asaga isla gashtay ninka bombada ka faniintay, markaas dhulka qaata bombada, markaas anaa u jeeday.
Haye.
Gudihiisa la galeen, markii gudahaas la galeen animaba aadin, dadka waa kala car, xataa naamiga gaarash waa laga kala car, waa dareemi kartaa, iyo hamar bombadoo yeer.
Haye, maxaa dhacay marka? Bambada guriga gudihiisa ayuu ku dhuftay?
Gudihiisa waa irida gurihiisa. Aniga meesha ma tegin, waa kala carar, qof waa taqaanaa, qofaa taqaana meesha wax ka dhacay, waxaan kuwaa taqaanaa mowt waa saasee.
Waayahay, qaraxa bambada markii aad maqasheen kadib maxaad aragtay?
Aniga waxaan arkay 7 qof dhaawac, dadka hooyadiisa u horeysay, wiil asala dhashtay iyo gabar la dhaltay, wiilkiisa wiil yar asoo dhala ma dhimasho waa dhintay, wax la isku haystay iyo dhaawac waa la isku haystay. Iyo wiil kaloo meesha asaga oo ka mid ah oo gaari meel wax laga dejiyey oo wax lagu dejiyey sokorta jikoo ka mid ah uu ku jiray wiilasha dhaawaca.
Wax dhimasho ah oo aad aragtay ma jira ama?
Ilaa daba cunuga yarka la sheegay waa la isku haysta, waa dhintay oo ka soo markaas ciidan ay imaaday, ilaa ciidanka degdegmada u dhawey oo wadiigle horaa ciidankii ma meesha hadda ciidana waa reersan.
Dhegeystayaal, wixii wararaha ku soo kordha warkaasi gadaal ayaad ka maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markana musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay guluf ka dhan ah shirka Muqdisho uga soconaya mucaaradka.
Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad galay shirkoodii ay uga hadlayeen arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa maanta ku biiray siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno la socday. Sidoo kale musharaxiinta ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyada. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay, sida uu hadalka u dhigay, guluf ka dhannaa musharaxiinta Muqdisho ku shiraysa, isagoo oon ugu baaqay inay ka waantowdo arrintaasi.
Soomaali meel kastay joogto waxaan xaqiijinaynaa kulankeenu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horreeyo, shuruucda ay ku xigto, xanaankii doorashada lagu heshiiyey uu ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkaan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay wado inay joojiso. Waa ka xunnahay, waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaan xaqiijinay dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkayna ay joogaan, dadkii Soomaaliyada annaga dadkeenna ah dad kale gedisan baan nahay, ubadkeennii baa joogo, daayarta Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo.
Daahir Geele ayaa dhanka kale waxa uu tibaaxay in ay doonayaan in Soomaaliya ay ka dhalato xasilooni siyaasadeed si loo horumariyo buu yidhi dhammaan waxyaha dalka.
Waa labeen siyaasadeedkii qaranka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambaysay uu yeeshay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, badbaadinta geedi socod siyaasadeed Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guuraysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guuraysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sanadii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyadiiyo duleeshato, macnaheedu waxa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo, macnaheedu waxa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya dhaawacmo, macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkaan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad.
Shirka musharaxiinta ugu soconaya magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa ku biiray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo taliyaha Nisaa ku eedeeyey in qalqal siyaasadeed ay ka abuurayaan gudaha dalka. Hanad Maxamed haynoo soo koobo warkan.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka lagu ciyaaray, islamarkaana arrintaasi ay ka dhalan karto in burbur uu ku yimaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Senator Muuse Suudi ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo taliyaha hay-adda noosugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay yihiin kuwo ku ciyaaray dalka ayna qabsan waayeen, sida uu hadalka u dhigay ehelkoodii kolkay u sheegeen.
Dadaan dhowri jirayaa jiro 100% oon ka sheexi jiray, laakiin dadku hadday guuladayaashooda kaa celi waayaan ijaafada ayagay gaareen. Dadku hadday guulwadahooda kaa ceshan waayaan ijaafadu ayagay gaareen. Waxaa la yidhaha Mahdi hebelkaa guuley, magaciisa cow ahay yah ii dhammaystira Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed Khadar reer waqooyi waa naga celi waayeen. Haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse. Anaka had iyo goor inaan dhowrno oon dhowrno af Soomaali maaha. Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkeenna ku cacayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow anoga inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, Eeddana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka dhalan.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu tiyaatarka qaranka ka sheegay mar uu la hadlayay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed in madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota uu kaga guulaysan doono musharaxiinta la tartamaya wareegga koowaad, isagoona tusaale u soo qaatay sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug doorashooyinkii uu ku soo baxeen lagu kala baxay wareegga koowaad.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in gacan bir ay ku qabanayaan siyaasiyiinta qalqalgelinaya ammaanka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ay ka dhacayaan dhowaan doorashooyinka dalka, wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka inay ilaaliyaan amniga oo ay ka fogaadaan wax walba oo amniga wax u dhimi karaa, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in lagu ixtiraamo amniga dalka madaxda haatan talada haysa. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo ka hor timaada amniga.
Magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay gelayaan doorasho, annagana waxaa naga khuseeya amniga ayaa naga khuseeya. Waxaan aad ugu faraxsan oon ogahay mas'uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas'uuliyiin soo noqday, madaxweyneyaal, wasiiro, barayministaro soo noqday oo mas'uuliyadda dareensan oo og waxa ka jira waddankan, oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan. Ragga wax raadinayeen waa noocaas. Walaalahooda hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo, in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas'uuliyiinta joogana u jecel yihiin. Annagoo ilaalinayna weliba ixtiraamka iyo wax kasta oo wanaagsan, haddana wax walba oo dhibaato keenaya oo qofka ku dhaqaaqaya laftiisa dhibaatada ugu horraysa ku keenaya, waxaan annagu ku khasbannahay inaan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa hadduu gar leeyahana garsii, hadduu gar darayana garsii. War hadduu gar leeyahay la garaya, hadduu gar daran yahay seen ku siinaa? Gacmaha qabto wuri. Marka cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa gacmahaan qabanaynaa, war ka joogaan leenahay, war ka daayaan leenahay. Hadduu diidan yahana asagay dantiisa tahayna sharcigaan ku qaadaynaa.
Wasiir Xundubey oo sii hadlayay ayaa waxa uu taliska booliiska Soomaaliya faray in isgoosyada magaalada Muqdisho la geeyo ciidamada taraafikada si loo yareeyo mashquulka ka jira waddooyinka caasimadda oo ay ku dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed.
In jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoosyadaasi inaysan xirmin, inaysan noqon ciriiri, inaan baabuurta shilalku badan, inaan amnigu xumaan. Waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in wakhtiyada cariiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko. Waa taraafikada jidka taagan, habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waxaan u baahana in la helo. Taraafika waa inay timaadaa isgoosyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan. Arrintaasi aad iyo aaday muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda.
Hadalka wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho maalintii saddexaad uu shir ugu socdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo la doonaya in halkaasi laga fuliyo. Axmed Cabdiqaadir Jirow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo safiirka dowladda Qatar ayaa maanta si wadajir ah waxay xarigga uga jareen goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin goob lagu quudiyo dadka danyarta ah, sidoo kale iskuulaad, cisbitaallo, ceelbiyoodyo iyo sidoo kale waddooyin la dhagax dhigay, waxaana ka caawisay dowladda Qatar oo ay fulinaysay hay-adda Qatar Charity. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana goobjoog ahaa xarig jarkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu ka mahadceliyey xarig jarka lagu sameeyey waddooyinkan iyo sidoo kale goobahan kale ee iskuulaadka iyo sidoo kale cisbitaalada hooyada iyo dhallaanka iyo goobaha agoonta lagu xanaaneeyo.
Sharaf iyo farxaday noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, Oo waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar ee Qatar Charity. Sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay. Maalinkii mashruucan inta la keenayay, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtagalo. Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin, hadda dhow ay ahayd wax la tiriyey asaas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo 3 dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno, taasaa ilaahay mahadiisa. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an sidii aan horeyba u sheegay, qof kasto iyo deeqbixiyo kasto iyo dowlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmayso, baahiyaha ay u baahan yihiinna adeegyadeeda fuliso, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxaa hadalka qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay in mashaariic intan iyo in ka badan ay ka fulin doonaan, sida uu yidhi ra'iisul wasaaraha, magaalada Baydhabo ayna noqon doonto mid ay ku soo laalaabtaan, isagoona u mahadceliyey dadkii ka shaqeeyey xarumahan maanta la xarig jaray. Sidoo kalena uu sheegay xarumahan maanta la dhagax dhigayna sida ugu dhaqsiyaha badan mashaariicdooda loo fulin doono.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa beri oo Talaadaha ka bilaabanaya dhegeysiga dacwad ka dhan ah 20 ruux oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaas oo loo haysta dilkii 2 sano ka hor dalka Turkiga loogu geystay wariyaha Sacuudiyaanka ahaa ee loo odhan jiray Jamaal Khashoggi. Dacwad oogyaal Turkiga ayaa sheegay in dhegeysiga dacwaddan la qaadayo iyadoo eedeysanayaashu goobjoog ahayn, waxaana wararku intaa ku darayaan in maxkamadda go'aan ka gaari doonto xubnaha lagu eedeeyey inay dilka wariye Khashoggi ka dambeeyeen. Qorshe wuxuu yahay in maxkamaddu ay tagaan goobjoogyaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, halkaasi oo ah halka wariyaha lagu dilay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.